Waxaa kaloo leeyahay waan salaamayaa dadka reer Dilaad ee leh culimada, uqaasha, dhalinyarada, haweenka ee sida fiican intaan meesha nimid noo soo dhoweeyey, nagala shaqeeyey, iyagoo oo la duminayo oodii ama dhagaxdii ay ku ooteen oon u garanay, iyagoon haddana tamar u haynin, ay qaawan yihiin, haddana ay garteen in ma garanaysaa ay noo oggolaadaan inaan hawshadeeda wadanno. Waad ku mahadsantihiin. Dadkuna iyagaa wax qabsada. Kolkuu qofku wax qabsado yaa wax igu dara laydhaa. Waxaanu leenahay Dila, war iska bixiya cashuurta, ardiyadda, fiida, waxaan bay dawladdu wax ku dartaa. Laakiin haddaan waxba bixin weyne, dee wax noogu soo dara. Goor walba haddaan idhaahno ummadda waxbay qabsataa. Inagoo mahadsan waxaan inigu soo celino sidaaba noo yeelay, waa inaan gamca isqabsanno.
Haddaannu nahay maamulkii degmada, waxaan go'aansannay in aannu degmadeeda wax u qabanno oo aanu hagaajinno waddooyinka si ay bilicda degmadu ay u soo baxdo. Waxaa kaloon u mahadnaqannaa dadweynaha reer Dilaad ee sida fiican noo garab galay ee nagala qayb qaatay sidii aanu magaalada aan u qurxin lahayn. Intaa kadib, waxaa kaloo aan leeyahay dadweynaha reer Dilaad ee ku maqan dibadda waa in ay ka soo qayb qaataan bilicda magaaladooda iyo waxqabadkooga qaybta dhismaha. Intaa kadib.
Horumarkeedii wuu muuqdaa. Soomaalidu waxay tidhaa waxay indhuhu arkaan bay ilkuhu goostaan. Wuxuu ka bilaabeen stationkii, waxa laga bilaabay saribadii, waxa ku xiga wadooyinkii, biyihii oo lasoo gelinayo. Horumar aad u ballaadhan ayaa runtii socda. Aad iyo aad baan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo inta la shaqaysa dowladda xukuumadda Dilaadba u salaamayaa. Waxaan salaamayaayoo kale odayaasha, dhalinyarada, haweenka. Waxaan leeyahay isku duubnibaad dadka iyagoo dulli kaga baxdaan bay odhan jireen heesihii hore ee Soomaaliya. Isku duubnidaa wax lagu noqdaa oo dulli lagaga baxaa. Waxaan leeyahay ha laga dambeeyo maamulku, ha laga xishoodo, iyo isaguna ha xishoodo bulshadiisa. Kabaha aan ku soconno inay noqdaan weeyaan, iyaguna annagu aan ku soconno markaanu shacabkoodiina. Waxa weeyaan intaba waa la iska helayaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Dilaad, aan wax wada qabsanno, aan isku duubni wax u qabsanno, aan dhagaxii la qaadayaba wada gurno, bilicda magaalada iyo horumarkeena aan hore u degdeg ugu qabsanno sida dadweyne ummaddan Somaliland oo kale. Dowladda Somalilandna waxaan leenahay annagu waxaanu nahay bulsho degmo aad u ballaadhan oo ku yaalla waddada wadnaha ee isku xidha Hargeysa iyo Boorame. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, war bal hadda degmada Dila ee ballaadhan aad ha loogu yar fiirsadaan leeyahay. Intaasaan iyagana fariin u diraya, intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hobaaliyo hobaaliyo hobaaliyey haddaba, hobaaliyo hobaaliyo hobaaliyey haddaba, besen waxaan laga bilaabay nin baraka male birweeyaan ooho islaamku badbaadiya ee waynu baranay rabow baaska naga xijaab. Horumarkaan gaadhnay eerikaanu taaganay, halyaygaanoo degeenoo dadaalayow, bulshadayada reer Dilaa daadahaynayow, dantooda ninkaa wadee daacadowow, nabadda kaa daadaheeye daryeelayow, bulshadu kay dooratee loo diyaar noqdow, daliyo dibad geesiga loo dabaaldegow, guddoomiyii degmada geesigii la hubay, aqoon-yahan weeyow na wada ururin, bulshadayada reer Dilaad wuxuu yahay diyaar, bulshadayada reer Dilaad uuna daadahay.
Mar saddexaadka waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee halkan Dila degan. Kolley waxaan ku mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada, maamulka degmada, sida wanaagsan ee au u wado hawsha ayaan salaamayaa. Mar labaad, mar saddexaad, afraadka waxaan leeyahay dadweynaha reer Dilaad, waxqabadka ninku waxa uu qabsada ayaa wax loogu daraa. Dhammaan sida aad u dhan tihiin waxaa la idinka rabaa sida loo shaqaynayo inaad idinkuna u shaqaysaan, anad ula shaqaysaan maamulka degmada.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mowlana Maxamedo. Annagu waxaanu nahay ganacsatadii reer Dilaad. Waxaanu u bogaadinaynaa dowladdan Muuse Biixi sida wanaagsan ay waxaan ku idhi hawshaasi ay waxaan ku idhi maayarka iyo waxaan ku idhi iyo guddoomiye ku-xigeenkuba ay waxaan ku idhi hawshaasi u wadaan iyo xogayaha. Annagu bulshadii reer Dilaad haddaanu nahay waanu soo dhaweynaynaa muddo. Bulshadii reer Dilaad haddaanu nahay qaybta ganacsata waanu soo dhaweynaynaa. Dowladdii hore Axmed Siilaanyo waxaanu ku dhaliili jirnay magaaladu ma ay lahayn waddo, maalin kasta waan qayli jirnay, waxa lanagu soo mari jiruun nabadun baa lanagu soo mari jiray mogta. Dabeeto dowladda Muuse waxay kaga gedisan tahay tii oo waxqabad la timiday, horumar la timiday iyo isbeddel doon la timiday. Maayirka cusub iyo waxaan kuhi xogeyaha cusub iyo intii hore sii joogtayna waanu soo dhaweynaynaa, si fiican baana nula shaqaynaynaa. Dee dadkuna waxay ku yihiin waxqabsi iyo waxaan kuhi wadajir bay wax ku qabsadaan. Magaaladu haddayna waddo lahayn waxba noqon mayso. Magaaladu haddayna cashuurta iska bixin waxba noqon mayso. Magaaladu haddayna waxaan ku idhi ayna dadkeega iyo waxaan ku idhi quruxdeeda ayna u fikirin waxba noqon mayso. Bulsho meel deganna iyadaa wax wada qabsata, markay wax wada qabsataan bay cid kale u timaadaa moogta. Haddaanu dowladdu sugno, haddaanu cid kale u sugno, waxba noqon mayna reer Dilaado moogtay. Warbal innagu reer Dilaadow ka dowlad ahaan, ka maamul ahaan, ka ganacsi ahaan, ka cooqal ahaan, war aynu isku tashanno, markaasaynu wax noqonaynaa, markaasaynu horumarka keenaynaa moogtay.
Mudane Muuse Biixi, guddoomiye ku-xigeenka, maayirka, maamulayaasha, anigu halka aan joogo waa aqalkaygii, waddaa laga baneeyey, waanan ku faraxsanahay in waddooyinka la baneeyo, waayo haddii meel meydkaaga laga bixiyo la waayo dhibteeda ay leedahay. Diyaar baanu ahay anigu aqalkayga haddii la yidhaha waa la duminayaa in la dumiyo ayaan doonayaa, laakiin dadku waa inay u wada diyaargaloobaan waddooyinka in la bixiyo oo la hagaajiyo oo biyuhu soo maraan oo dadweynuhu maro oo gaadiidku maro oo wax walba kuu soo maraan. Haddii laakiin ooda iyo dhagaxu ay isgaadhaan waxba kama jiraan meesha. Marka annagu sidaasaan diyaar ugu nahay, inaguna waa inaad sidaa ugu diyaar.